صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وفي رواية أبي هريرة من طريق الربيع بن أنس: فقيل لي: هذه سدرة المنتهى ينتهي إليها كل أحد من أمتك قال على سبيلك، وهي السدرة المنتهى يخرج من أصلها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى، وهي شجرة يسير الراكب في ظلها 70 عاما، وإن ورقة منها مظلة الخلق فغشيها نور وغشيتها الملائكة. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigaynii 66aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fiimaa warada min saxiixi alakhbaari wa mashhuuriha bicadiimi qadrihi cinda rabbi. Ciwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay, gaar ahaan waxaan soo haynay fasalkii ka hadlayay al-Israa walmicraaj. Fasalka marka qaybihiisa dambe ayaan soo gaarnay. Wuxuu yidhi: wa fii riwaayati Abi Hurayrata, Abi Hurayra riwaayadiisa dhexdii, min dariiqi Rabiici, Rabiic dariiqiisa xaggiinana laga wariyey, Rabiicu ibni Anasin, ina Anas ahaa. Faqiila, waxaa la yiri, lii ani waxaa lii yiri buu yiri nabiga calayhi salaam: haadihi tani asidratu gubwa, sidradu almuntahaa iyo loowidda loo nisbeeyey, yantahi ilayhaa, sidrada xaggeeda waxaa u yooloo waayo kullu axadin, axad kulligii ayaa u yooloo waayo, axadkoo min ummatika, ummadaada ka mid ah. Wacalaykum asalaam. Qaala, tagay axadka calaa sabiilika, waddadaada korkii ku tagay. Wahiya sidrada asidratu gubtii waa sidradu almuntahaa yooloowida loo nisbeeyey. Yakhruju min aslihaa, sidrada asalkeeda xaggii waxaa ka soo baxayaan anhaarun, wawiyaal ayaa ka soo baxaya, anhaartoo min maa'in, Biyo xaggii ka ahaa, maa aasoo gayri aasinin, aanan doorsoomin. Wa anhaarunaa ka soo baxayaan wowiyaal, anhaartoo min labanin, caano xaggii ka ahaadeen, labankoo lam yatagayar dacmuhu, labanka dhadhankiisa uusan doorsoomin. Wa anhaarun, webiyaal ayaa ka soo baxayaan, anhaartoo min qamrin, qamri xaggii ka ahaadeen, khamradaasoo ladatin, macaan, lishaaribiina, kuwa cabaya la'aantooday u macaan. Wa anhaarun, webiyaal ayaa ka soo baxayaan, anhaartoo min casalin, malab xaggii ka ahaadeen, malabkoo musafan, la saafi gareeyey. Wayhiya sidaradu shajaratun, geed waa. Yasiiru, wuu soconaa, alraakibu, midka gaadiidka saaran, fii dillihaa, sidrada harkeeda dhexdii, 70 caaman, 70 sano ayuuna soconaya. Wa ina waraqatan, warqad, warqadoo minhaa, sidrada xaggii ka ahaatay, mudillatu lkhalqi, khalqiga oo dhan bu way halaynaysaa. Faqashiyahaa, sidradii, nuuruna daboolay. Waqashiyatahaa, sidrada, almalaa'ikatuna way dabooshay. Qaala, raawiga wuxuu yidhi: fa huwa madkuurka qowluhu, Ilaahay qowlkiisii waa id yagsha sidrata maa yaksha, Alla uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Id waqtiga yagshaa, waxaa daboolay, asidrata maa ayaa daboolay, yagshaa daboolay waa damaal oo cajaa'ib Ilaahiya subxaanahu wa tacaala. Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tabaaraka, Alla khayrkiisa bataye, wa tacaalaa, ala shanigiisu sareeye, lii ani wuxuu ii yidhi hadda rasuul Muxamedan ahay, sal, weydii Muxamedow. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: innaka adiga Allow aqalta Ibraahiima, nabi Ibraahim, khaliilan, saaxiib ayaad ka yeelatay. Wa acdaytahu, Ibraahim, mulkan ayaa siisay, mulkigoo cadiiman oo weyn. Wa kallamta, Allow, Muusa, nabi Muuse waa aad la hadashay, takliiman, la hadlid ayaad la hadashay. Wa acdayta Daawuuda mulkan ayaa siisay, mulkigoo cadiiman oo weyn. Wa alyanta lahu lidaawuuda alxadiida, birtiina waa aad u jilaysay. Wa sakarta lahu lidaawuuda aljibaala, buurihiina waa aad u sakhirtay. Wa acdayta Sulaymaana, nabi Sulaymaanna, mulkan, boqortooye ayaad siisay, mulkigoo cadiiman oo weyn. Wasakarta lahu lisulaymaana aljinna, jinnigii, walinsa, insigii, washayaatiina, shayaadiintii, iyo wariyaaxa, dabeelaha ayaad u sakhirtay. Wa acdaytahu Sulaymaan mulkan ayaad siisay Allow, mulkigoo laa yanbagii liaxadin, axad aan la siinin, aan u habbooneen, axadkoo min bacdihi, nabi Sulaymaan bacdigiisa ahaa. Wa callamta Ciisa, nabi Ciisena waxaad bartay attawraata, Tawraat ayaad bartay, walinjiil, Injiil waa aad bartay. Wajacaltahu, Ciise waxaad ka yeeshay, yubri'u, inuu bogsiinaayo, inuu dhabiibaayo, al akmaha, midku ku dhashay arag la'aantu, iyo wal abrasa, midka baras ka qabo inuu dhabiibaayo ayaad ka yeeshay. Wa acadta adigu Ciisii wa ummahu, Ciise hooyadii, min ashaydaani ka magangelisay, shaydaanku alrajiimi almarjuumi, oo la rajmiyey. Falam yakun lahu lishaydaani sabiilun, wada uma ahaanin, calayhimaa, nabi Ciise iyo hooyadiisa wada uguma ahaanin. Faqaala lii Rabbii, wuxuu ii yiri buri nabiga calayhi salaam: tacaalaa, la shanigiisu sareeye, qad.
Ittakhadtuka aniga khaliilan saaxiib ayaan kaa yeeshay. Fa huwa nabiga maktuubun mid la qoray waa fi towraati, Towraat dhexdii waxuu ku qoran yahay Muxamadun Muxamed xabiiburaxmaani, Allah raxmaanka xabiibkiisii waa. Wa arsaltuka ayaa ku qoran, waan ku diray ila annaasi aan kuu diray dadka kaafatan guud xaal ay yihiin. Wajacaltu ummataka ummadaada hum ummadana alawaluuna kuwa ugu horeeya ayaan ka yeelay, wahum ummadana alaakhiruuna kuwa dambeeyaan waa. Wajacaltu ummataka ummadaada waxaan ka yeelay laa tajuuzu lahum lilummati khudbatan khudbo inaysan u banaaneen xataa yashhaduu ummadda annaka adiga cabdii addoonkayga inaad tahay wa rasuulii rasuulkayga inaad tahay inay qiraan mooye. Wajacaltuka awala nabiyiina, nabiyaasha kan ugu horeeyaan ku yeelay khalqan xagga uumista, wa aakhirahum nabiyiinta kan ugu dambeeya ayaan ku yeelay bactan xagga soo bixinta. Wa acdaytuka sabcan toddoba ayaan ku siiyey, sabcadoo min almathaanii faatixa xaggii ka ahaadeen. Walam acda aniga sabcadaani nabiyan nima aanan siinin nebigo qablaka adiga hortaada ahaaday. Wa acdaytuka aniga khawaatiima suurati albaqara, suurat albaqara khawaatiimteediiyaan ku siiyey, min kanzin kanzi xaggiiyan kaa siiyey, kanzigoo taxta carshi aniga carshigayga hoostiisa ahaaday. Khawaatiimto lama acda aniga haa khawaatiimta nabiyan aanan siinin nabigoo qablaka adigoo hortaada ahaaday. Wajacaltuka faatixan bilaabe ayaan kaa yeelay, wa khaatiman khatime aan kaa yeelay buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa fii riwaayati Abi Hurayrata buu yiri, Abi Hurayra riwaayadiisa iyagoo Rabiic bnu Anas marka uu ka warinaya, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laygu yiri buu yidhi markii Sidratulmuntaha annaga aan gaarnay, tani waa Sidratulmuntaha, waa geedii lagu yooloo waayey, ciddii xagga sare ka imaato ay hoos u gudbi karin, cidda hoos ka timaadana koraynana u gudbi karin, waxoo dhan ba iyaday ku dhameeraan. Saasaa lagu yiri nabiga calayhi salaam. Macnaha sidridu xaggeeda waxaa ku dhammaanaya axad walba oo ummadaada ka mid ah. Axadkoo khala bimacnaa mabaa tagay calaa sabiilika wadadaada ku tagaya ku dhammaanaya. Sidratulmuntaha asalkeedu waxaa ka soo baxayaan webiyaal kala duwan ayaa ka soo baxaya, webi uu biyo ka ahaaday oo haddana aanan weligiisaba isbedelaynin oon doorsoomayninba biyaha asaga, iyo webiyaal oo caana ka ahaadeen dhadhankoodana uunan isbedelaynin ayaa ka soo baxaya, iyo webiyaal oo khamri ah oo macaan, cidda cabaysana u macaanoo saa'iq ahoo uu wadmaayo. Hadda waxa bini aadan uusa sameeyeyna ma aha, waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala khamriga asaga. Waxaa ka ahaadeen buuri Sidratulmuntaha asalkeedu waxaa ka soo baxayaan webiyaal oo malab ka samaysan, malab la saafi gareeyo nadiifa ayaa ka soo baxaya. Waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Sidratulmuntaha marka waa geed weyn, waa uu soconayo ninka gaadidka saaran oo faraska dheeraynaya saaran, geeskeeda hadduu ka dhaqaaqo oo faraskiisa uu ku ordo, geeskeeda kale uunan gaari karin 70 sano hadduu socdo xitaa ma gaara, oo faraska ugu dheereeta badanna uu wato. Riwaayooyin qaarna waxaa lagu wariya 120 sano hataa hadduu socdo ma gaarayo, harkeeda kale ma gaarayo. Macna harkaan hadduu ka ordo oo 70 sano uu ordo ama 120 sanoba uu ordo oo kul waa harkeeda kale ma gaarayo. Waa geed oo aad u.
Weynaasho badan waa cajaa'ibtu geeddu waxaa ka mid ah hal warqadoo geedda si warqadaheeda ka mid ah khalqigii Ilaahay oo dhan way ku hareynaysaa. Weynaan meesha la eg tahay waa hal warqad, waa khalqiga oo dhan bay hareynaysaa, wali korkooda ugu dabool. Cajaa'ibtaasay cajaa'ibtaasay ka mid tahay waa Sidratulmuntaha waxaa daboolay nuur rabaani ayaa daboolay, malaa'ig Ilaahayna way dabooshay subxaanahu wa tacaala. Marka raawiga xadiisku warinayaa wuxuu yihi, waa Abu Hurayre, waxaan tilmaamayna waa Ilaahay qolkii subxaanahu wa tacaala oo faqashiyahaa nuuru wa qashiyadha malaa'ika. Waa Ilaahay qolkiisa uu yiri: id yaqsha sidrata maa yaksha. Ilaahay qeyrkiisa bataye, shanigiisusana sareeyeye. Wuxuu ii yiri buri nabiga calayhi salaatu wasalaam: Rasuul Muxamedow, adiga weydiiyo, wax i weydii, waan ku siinayaa. Waa laylat alisra walmicraaj ayaa Rabbi sidaasuu igu yiri buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan nabi buri nabiga calayhi salaam: Rabbiyow, Nabi Ibraahim saaxiib ayaad ka yeelatay, waxa weeyaan mulki cadiim aan caadi ahayn waa aad siisay. Wuxuu ku tilmaamayaa aayaddii Qur-aanka Kariimka aheed: faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba wa aataynaa mulkan cadiima. Aayaddaa ku tilmaama hadda nafkiisa waa ku jira o macnaa aala Ibraahiima diilayi hadda ma ku jiro malama fahma, ase naftarkiisa wuu ku dhex jira, ha aalkiisa uu ka mid yahay, aalkiisa uu ka mid yahay, qofka aalkiisa uu ka mid yahay. Oo haddii aalu fulaan la yidhaahdo oo aalka la sheego oo aalu fulaan la yidhaahdo, xikmaddu ma aha fulaan inuu ka mid yahay, ma aha ee waaba ka mid yahay, waa ka mid yahay. Marka kan waa ku jiraa. Waa Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, adigu Rabbiyow waad la hadashay, ya lahadlo ayaad la hadashay buu yiri. Wakallama Allahu Muusa takliima, taasoo ku tilmaamaya waa derajo oo adiga aad bixisayo ambiyadaada gobol ka mid aad siisay. Waa Nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam mulki weyn ayaa siis, ya boqortooyo, boqortooyo aad iyo aad u weyn ayaa siisay Nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nabi Daawuud waxaad u jilcisay biruhu ayaad u jilcisay buu yiri, biraha ayaad u jilcisay Nabi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aan la uleynaynin, aan dabka la gelinaynin, si cadow u jijeexi jiray asaga macna sida cajiiga oo kale inaad gacanta gasa ayo dhibna kuguda bir saas uu yeeli jiray macna Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Ilaahay waa u jilciyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa habeen walba Nabi Daawuud waxaa waardiyeysa 36,000 military ayaa waardiyin jirtay. Yaali waa mulki uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. 36,000 military calaa ayi leylatin waardiyen jireen baa layiri Nabi Daawuud. Nabiyullaahi Daawuud waxaad u sakir macnaha 36,000 calaa ayi leyla, maalintii ma inay waardiyeeyaan waa derajo. Birtii in loo jilciyane ayun derajo kala waa ya. Waxaa derajo kala ah Nabi Daawuud waxaad u sakhirtay buuro iyo shimbiro, Ilaah waad u sakhirtay. Wuxuu ku tilmaama aayadii Qur-aanka: ina sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waishraaq waatayra maxshuura kullu.
Lahu awaab dadka ku tilmaamaya kuwaasoo dhan waa darajaad ilaahu adiga aad bixisay. Waa Nabiyullaahi Sulaymaan oo Nabi Daawuud idankiisa ah, boqortooyo weyn baa siisay Rabbiyo, boqortooyo aad iyo aad u weyn ayaad siisay. Marka mulkiga cadiimka wax buu kaaga ka tilmaamay. Marka wasakarta lahu aljinna, jinniga ku sakhirta suuduna ugu shaqaysan jira, waa darajo Ilaahay uu siiyo. Ah walinsa, bani aadamkana waa u sakhirtay, washayaadiina waad u sakhirtay, haa, wariyaax, dabeelihiina waad u sakhirtay, haa, washayaadiina kula bannaa'in wagawaasin hatii eed waa. Marka waxaasoo dhan waa darajooyin Ilaahay oo adiga aad bixisay. Waa Nabi Sulaymaan Allah waxaa siisay mulki aanan habbooneen axad isaga aan ahayn, mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi batii uu lahaa, waatii nabigu u lahaa calayhi salaam. Jinnigii markuu gacanta ku qabtay nabiga calayhi salaatu wassalaam, markaasaa wuxuu yihi nabiga, jinnigii inaan aniga masaajidka tiirarkiisa tiir ka mida inaan ku xiro ayaan xasuustay, ayaan doonay buu yiri. Markaasaa waxaan xasuustay muri walaalkayga, yani Sulaymaan hadalkiisii aan xasuustay, markaasaa iska sii daayay buu yiri. Ee jinnigii inanba soo qabto oo masjidka tiirarkiisa tiir ka mida inaan ku xiro, dadka oo dhan ba iska wada daawdaan ayaan doonay buu yiri. Markaasaa Nabi Sulaymaan warkiisan soo xasuustayo, markaa iska sii daayay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan jinnigu ma aha waxay bini aadamka arki karaan maaha, aragtidiisana waxay ayaga awoodi karaan ma aha, heebo buu leeyahay, saa daraaddeed u awoodi bay markii inay arkaan. Wuxuu yidhi nabiga, Nabi Ciise kitaabkii Towraad ayaad bartay, waa itibaac, waa raacid, waa Injiilna waad bartay, Injiilna asagaa lagu soo dejiyeyba. Injiil Towraad baa ka weyn moogtahay kitaabaha markii la fiiriyo. Towraad kitaab weyn waa, laakiin Injiil kitaab yar waay asaga markii la fiiriyo. Kitaabkan Towraad ayuu dhamaystir ahaan uu u yahay kitaabka Injiil, waana kitaab mustaqilo markii la fiiriyo oo samaawi ah uu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaca dalika weyni markii la fiiriyo Towraad ma gaarayo, Towraad ma gaarayo. Kitaabka Towraad ba Injiil dhamaystir ahaan buu u yahay, waay adoo kitaab mustaqilana ah, saas waa. Marka Towraadna waad bartay, Injiilna waad bartay. Nabi Ciise darajo asaga aad siisay waa. Nabi Ciise waxaa kala adiga ka yeeshay inuu dhabiibaayo ninka akmaha ah oo aragla-aantu ku dhashay oo bilkulli maba macna jeexi hataa uu ku yaalinba ayuu markaasina bogsiinaya Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Iyo midka baraska qaba mid bogsiiye oo dhabiiba ayaad ka yeeshay. Waa darajooyin adiga asaga asiisad hore u bixisay. Waa Nabi Ciise iyo hooyadii waxaad ka magan gelisay shaydaankii rajiimka ahaa ayaad ka magan gelisay. Shaydaan wada uma aha nabi, yani Nabi Ciise iyo hooyadii Maryama wada uguma ahaanin buu yidhi. Ilaa Nabi Ciise hooyadiisa haa iyo asaga shaydaan tasaruf kuma uusan lahayn, haa, kuma uusan lahayn. Waa markaasa waxaa dhan darajooyin adiga aada bixisay waayo Ilaahu waan dhahay buu yidhi. Wamaca daalika wax ma bahaarinba, maxaa aniga ku weydiiya oo kale waa muda war, wax ma bahaarinba, maxaanba ku weydiiya wixii dhan waad bixisay, saasuu ka wada. Marka Ilaahay adduunkiisa wax mau waayay moogta, wax mau waayay. Markaasaa Rabbigu wuxuu igu yiri buu nabiga calayhi salaam, aniga waxaan kaa yeeshay buu yiri saaxiib ayaan kaa yeeshay. Ee nabiga calayhi salaam Towraad uu ku qoran yahay Weliba Muxamed waa xabiiburaxmaan, Muxamadun xabiiburaxmaani waa. Marka khaliilku waxaaba ka macnoweyn xabiibka ka macnoweyn. Qof markaas xabiib darajadaas oo la siiyey oo nabi Ilaahay ahna ma jiro aan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, taasoo ka tarjamayso gedigooda nabiga inuu ka baawarwan yahay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waan ku diray dadka oo dhan baan kugu diray buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taana darajo kale waa ilaa ambiyada Ilaahay qolo walba qolo walbaa loo diraa, nabi walba reertuurkiisaa loo diraa. Amaa nabiga calayhi salaam risaaladiisa risaalo caam bay, risaalo caam ayaheedo khalq oo dhan baa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, bani aadamkii, jinnigii wa xataa malaa'igta nabiga waa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ummadaadana waxaan ka yeelay kuwa ugu horeeya qiyaama maalinkii, ayagaa ugu horeeya safka koowaad, haddana kugu dambeeyaan waa oo xagga soo bixinta. Ummadaada waxaan ka yeelay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad oo aysan u banaaneen khudbo ilaa ayaga ay ka qiraan adiga inaad addoonkayga tahay, rasuulkayga aad tahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulallah. Fatxaad la aqrinaa. Waxaan kaa yeelay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ambiyada midka ugu horeeyo xagga abuurista ayaan kaa yeelay buu yiri. Intii Nabi Aadam hadda aan la abuurin ka hor nabigu Ilaahay qalqay, markaasaa Nabiyullaahi Aadam dhowrkiisu Ilaahay yeelay subxaanahu wa tacaala. Kuntu nabiyan wa Aadamu mujandalun, waa kii xadiidu ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya aniga nabi ayaan ahaa, Nabi Aadamne asigoo mid rogan ah oo dhiiqadiisa biyihiisa ku dhex riban, asigoo weli ruux baan lagu afuufin ayaanba nabi ahaa, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyaasha kan ugu dambeyn waan ku yeelay xagga soo bixinta. Waxaasoo dhan darajooyin waa. Waxaa kale ku siiyey sabcu lmathani ayaan ku siiyey. Wa acdaytuka sabcan, toddobaan ku siiyey, sabcadoo min almathani ka ahaadeen kuwii la soo celcelinayay. Macaani badan baa lagu sheega. Kuwii la soo celcelinayay sabc almathani ee Faatixada mar walba lagu soo celceliya, ma qofku salaada tukanayo oo lagu soo celcelinaya. Qofku inuu Qur-aan uu aqrinin ayaa la arkaa, laakiin Faatixada qofka muslimka oo mu'minka ah inuu aqriyo malaga maarmo. Maalin walba, haween walba wuu aqrinaya, ilaa mar walba hadda uu tukanayo waxaa laga maarmaan inuu Faatixada ugu aqriyo. Marka waa kuwii la soo celcelinayay, waa sabculmathani. Nabigii kaa horeeyeyna ma aanan siinin buu yidhi nabiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Taana darajo adiga aad leedahay waa ya sidaasoo laga fahmayo Suurat Alfaatixa wax walba oo loo akristo ayaa lagu gaaraa, xaajo walbo ayaa lagu helaa. Caadi ma ah, caadi ma ah. Ilaahay wuxuu waxaan ku siiyey qawaatiima Suurati Albaqara, Suurat Lbaqara kuwii qatimeen Aamana Rasuul iyo laa yukallifu Llahu ayaa culimmada badigooda qiimay sheegeene ayaa markaasi ku siinay buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya qawaatiima Suurat Albaqara aan ku siiyey, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kanzi oo carshigayga hoostiisa ku sugan kaa siiyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabi adig ka horeeyane ma aanaan siinin, nabi adig ka horeeyne ma aanan siinin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha weliga ma yani waxaa la yidhahdaa marku Aamana Rasuul iyo laa yukallifu Llahu labadaas aayad oo Suuratulbaqara ay ku dhammaato, qofka wax walbo uu u niyeysto uu ku gaaraya, wax walbo ay u anfacdaa leeyahay, lama suuradinaayo, Ilaahay uu aqbala subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaa yeelo bur Ilaahay Faatixanan kaa yeelo, khayr walba midkii furayaan kaa yeelay, khaatiman kaa yeelo, Labadaba kii qadima ayaan kaa yeelay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fi riwaaya, waxaa ku sugan riwaayadoo al-uqraa ee kale, qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu yiri: faudiya Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam halaatan, saddex ayaa la siiyey. Ucdiya nabiga asalawaatu aa la siiyey salaado, salawaadoo alkhamsu oo shanta ah. Wa ucdiya nabiga khawaatima suurati Albaqarati yaa la siiyey. Wagafara, Ilaahay wuu dhaafay, limanna waa u dhaafay, laa yushrik manka billaahi shay-an anaana u shariig yeelin, mankoo min ummatii nabiga ummadiisa ka ahaaday, almuqxamaati dunuubta teeda wax halaagto oo waaweyn. Haa, Ilaahay ugu dhaafay waa saddexdaas ayaa la siiyey. Wa qaala Cabdullah Almascuud wuxuu yidhi: maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa. Maa kadaba alfu'aadu, qalbiga nabiga ma beenin, maa ra'aa, fu'aadku wuxuu arkay muusan beeninin. Wadnuhu nabiga calayhi salaam wuxuu arkay ma beenin. Afatumaaruunahu, nabiga ma waxaan kula doodaynaa, calaa maa miyaan kula doodaynaaha yaraa nabigu u arkay mala doodayna waa. Ra'aa nabiga Jibriila fii sifatihi, Jibriil sifadiisa ku arkay nabiga. Lahu Jibriilna xaal 600 janaaxin, 600 garbood ay u sugnaadeen ayuu indihiisa ku arkay waa. Macnaa riwaayo kale Cabdullah ibn Mascuud wuxuu ku dhahaa nabiga waxaa la siiyey saddexaa la siiyey oo ummad ka horreysay aan la siinin, macnaa saas waa ama nabi ka horrey aanan la siinin. Nabi waxaa la siiyey salaadaha shan siiyey, Suuratulbaqara khawaatiinteedii yaa la siiyey qiraa'atan iyo wa ijaabatan. Waa qofka hadduu aqriyo durbadiiba Ilaahay waa ajiibaya, wuu ka aqbala subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalaa markaas nabi Ilaahay uu siiyey Ilaahay inuu u dhaafay qofkiiba Ilaahayba aanaan u shariig yeelin, dembi weyn hadduu ku dhacayta Ilaahay inuu u dhaafaayo, taasna waa la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa. Nabiga calayhi salaam Jibriil buu sifadiisa runta ah oo malagnimada uu ku arkay waa. Malaa'igta Ilaahay ayagana mala awoodi karo suuradooda malagnimada, qofka basharka inuu ku arko ma awoodi karo ilaa ninkii Ilaahay ugu saqira mooyaano. Heebo bay leeyihiin Ilaahay uu siiyey waa. Jibriil asagoo 600 garab leh ayuu rasuulka arkay calayhi salaam. Xagga garbaha markii Jibriil la fiiriyay, malaa'igta Ilaahay waa ka baabuuran yahaba. Malaa'igta 600 garab ma laha ayaga, laakiin Jibriil 600 garab buu leeyahay, ayaga way ka hooseeyaan, way ka hooseeyaan. Wa fii xadiidi Shariikin waxaa ku sugnaa annahu nabiga ra'aa nabiga Muusa, nabi Muuse inuu arkay fi samaa'i saabicati, sama toddobaadkeeda inuu ku arkay aa ku sugnaa. Qaala Shariik wuxuu yidhi: tafdiili kalaamillaahi yaa lagu fadilay nabiga calayhi salaam. Qaala Shariik wuxuu yidhi: uma calaa Jibriil bihi, nabigu la saramaaray fowqa dalika sidratil muntaha, wax ka sii sareeyo ula sii saramaaray bimaa ayiladii ladii qadar uuna la saramaaray laa yaclamuhu maaga uusan ogan ila Allahu, Ilaahay mooyaan. Faqaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi: lam adunna, aniga ma aananba malaynaynin, an yurfaca calaya, dusheeda, axadun in laga saramarinaayo aniga ma aanan malaynaynin mooye. Macnaa Shariik xadiidkiisu waxaa ku sugan nabiga calayhi salaam nabi Muuse samada toddobaad inuu ku arkay ee samada lixaad inuusan ku arkay. Ila lixaad buu ku arkay nabi Muuse, samada toddobaad nabi Ibraahim uu ku arkayna waa ahayd mugda. Wax isdiidaya maaha labada riwaayo, wax isdiidayo Ilaahay la hadlidiisa ya ayaa lagu falay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shariif wuxuu yidhi Jibriil nabigu la sara maray, Sidratulmuntaha buu kala sii sara maray, qadar iyo maqaam oo qof garanaya aynan jirin ilaa Ilaahay mooyaano uu la sara maray. Nabi Muuse markaasaa wuxuu yidhi: "Lam adunna an yurfaca calaya axadun," buu yidhi, "anigu uma malaynaayo," buu yidhi, "anigu dusheeda axad in laga kor yeelaayo ma umalaynaynin," buu yidhi. Saasuu yidhi. Waqad ruwiy, waxaa la wariyay, can Anasin waxaa laga wariyay, annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam sallaa, nabiga bilambiyaai bibeytilmaqdisi inuu ku dukiyey baa la wariyay. Nabiga calayhi salaam ambiyada Ilaahay oo dhan inuu ku dukiyey Baytulmaqdis uu ku dukiyey, taasaa laga wariyey. Waa samadana wuu ku dukiyey, Baytulmaqdis waa ku dukiyey, waa samo walba waa ku dukinaya nabiga calayhi salaam malaa'igta Ilaahay. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, qaala anahu Anas qaala inuu yeeri baa la wariyey, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: Baynamaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaalo ka mida, ana aniga qaacidun mid fadhiya an ah, daata yawmin nafsa yawmin, maalin nafsadeeda fadhiyo, iyo waqtiga daqala waxaa soo galay Jibriilu aa soo galay. Fawakaza Jibriil wuu fiiray bayna katifaya, labadeeda garba beenkood ayuu iga fiiray. Faqumtu aniga waan istaagay, ilaa shajaratin aan u istaagay geed, shajaradoo fiihaa shajarada dhexdeeduba mithlu wakrayi daa'iri, shimbirku labadiisa abuur masalkiisa ah aan istaagay. Faqacada Jibriil wuu fadhiistay fii waaxidatin wakrada, wakrayi daa'ir mo lawa wakrayi daa'iri, shimbirka labadiisa abuur masalkooda mogtahay. Faqacada Jibriil fii waaxidatin, labadii wakro midoodo dhexdiiyu fadhis. Waqacadtu waan fadhiistay buuri nabiga fi luqraa, wakradii kala ahayn aan fadhiista mooye. Fanamad uqraadii wayba sara martayba, wayba kubacdayba ti aan fadhiyey, xataa sadad uqraadii alkhaafiqayni, cirka iyo dhulka ilaahay ka dudayba, ama alkhaafiqayni, mashriq iyo magrib ilaahay ka dudayba, ayayba kubacday, way sii weynaatay. Walow shi'tu, haddii aan dooni lahaa buri nabiga calayhi salaam, lamastu aniga assamaa, samadiyaba soo taaban lahaaba. Walxaal ayaan soo taaban lahaa ana aniga uqallibu aan gedgedinaayo darafii, isheeda aan gedgedinaa. Nadartu Jibriila aan arkay buu yiri, kaannahu Jibriil waaba asigoo xilsun busto aad u malayso, xilsigoo laadi'un dhigay ya ayad u malaysa, saasu siduu ah baa Jibriil aan arkay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Facaraftu waxaan garta buu yiri fadla cilmihi, Jibriil cilmigiisa dheeraadkiisayaan gartay, billaahi Ilaahayna uu aqoon uu leeyahay, calaya aniga dusheedana uu ka fadli badan yahay. Tabada buu dhaha nabiga calayhi salaam. Wa futixa lii aniga baabu samaa'i yaa lay furay. Wara'aytu aniga annuuru, nuur ayaan arkay, nuurkoo ah cadiima oo weyn, xadratullaahi waa wawadda duuni aniga sokodayda alxijaabu, xijaab ayaa lee raareeye. Wa furujuhu, xijaabku dulduleeladiisa adduru jawhar gaduudan waa, walyaaquutu jawhar cad waa. Uma awxallaahu Ilaahay wuu waxyooday ilaya an xaggayga maa uu ii waxyooday shaa Alla uu doonaayo an yuuxaa Alla inuu ii waxyoodo. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, waqti waqtiyaalo oo ka mid ah anigoo fadhiyo haa oo gurigeyga fadhiyo buri nabiga calayhi salaam, maalin maalmaha ka mid ah waxaa marka iisoo galay buu yidhi Jibriil baa iisoo galay, waa yimidba haa aniga waa aan fadhiya. Fawakaza bayna katifaya, macnaha Jibriil farihiisa, maar farihiisa kuwaan hore ayaa garbihii dharabkan uu ii gargaraacay macna, laakiin macnaa fawakazahu Muusa faqada calayha macnaa fawakazahu fir baa leeyahay fir. Fawakaza fulaanun calaa fulaan, hebel hebel buu feeray waay mogta. Hadda feertii rud loolama jeed macna oo hadda Jibriil loolagu feeraayo maaha, laakiin lafdi hoos macna uu ku muuqda ee macnaha waxaa loola jeedaa Jibriil farihiisaan ayaa garbaha nabiga ayuu dhagdhag uu ku siiyey macna, saasaa loola jeedaa waa. Marka fawakaza Jibriil haa farihiisa foodooda ah bayna katifaya garbahayga beenkooda dhar uu iga siiyey macna, saasaa loola jeedaa ee feertii jirtada ma loola jeedaa iska feere. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, ani waan istaagay buu yidhi, geed xaggeedan uu istaagay, geedda dhexdeeda marka waxaaba ku suganba wakrayu daa'ir, shimbirku labadiisa abuur wax u og ayaaba geeda ku dhex suganba. Jibriil markaasaa wuxuu faray labadii abuur midkooda uu fadhiistaasay, anigana midii kala fadhiistay buu yiri nabiga calayhi salaam. Midii aniga aan fadhiyey way ku wacday, way ku wacday, way sii weynaatay, way sii weynaatay, way sii weynaatay, xataa sadat alkhaafiqayn, dhulka iyo samada ilaa ay iska xirtayba. Haa, dhulka iyo samadu ama orax dhac, yani orax bax iyo orax dhac ilaa ay ka duuday macnaha ayay kuwacday, way sii weynaatay baashi. Nabigu wuxuu yidhi, haddii aniga aan dooni lahaa samada ayaan si adaarigta aan usoo masixi lahaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaan soo masixi lahaa anigoo markaas indhihiigana gedgedinaayo. Hawada lagu sugan yahay hoos wal caadima. Markaas rasuulku wuxuu yidhi, Jibriilan fiiriyey buu yidhi, Jibriil asigood u malayso haa xilsun xalsun busto. Xilsi waxaa la yidhahda dameerka maarag marada oo dusha loo saaro oo baashi kalidina loogu difaaco ayaa la yidhaahda. Waxaasna gaaraan loo sameeyo oo suuq lagu gadaayo waa xilsiga wax loo yaqaan. Ya waxaa dameerka lagu raraayo suuq ma lagu gado? Suuqa lagu gado. Rarkii dameerkana waa dee atira asugoo dhamaystiran oo juusta wax ka maqneen $10 waaye miya, maxaan ka garanaya, saasaa lagu leeyahay. Marka xilsi waxa waaye marada, yani marar ma ad wax marka busto busti wax noocaas oo kale waa oo dameerka la saarayo waa saas oo kale waa. Marka Jibriil oo saas noqday aan arkay buu yiri, ya Jibriil oo sidaas noqday ayaan arkay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha xilsigoo laadi'un dhigay waa, ha dhigay waa, laadi'un dhigay saas waa macnaha. Waxaa qabatay cajaa'ib ilaahi ayaa qabatay macnaha, cajaa'ib ilaahi ayaa marka Jibriil qabatay. Markaas anaga waxaan gartay buu yiri Jibriil haa cilmigiisa fadligii uu Ilaahay uu ku cilmileeya, anigan uu Ilaahay iga cilmileeya, saasuu dhaamo. Had markana waa tawaaduc, qofku nafsadiisa faafaalay maamo, qofku nafsadiisa u falfaalay ma macnaha. Waxaan gartay buu yiri Jibriil cilmigiisu Ilaahay uu ku cilmi leeyahay dheeraadkiisa oo aniga inta Rabbiga aan ku cilmi leeyahaybo kasii dheeraadsan macnaha. Saasoo dha marka waa min baabi tawaaduc waa ya nabiga ma jiro nin ka og Ilaahay, nin nabiga ka og ma jirno, waa xataa Jibriil laftirkiisaba. Axadka Ilaahay ugu ogaansho badan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka markaas saan u hadlaayo waa tawaaduca nabiga calay ila macalinkiis waaye, ha macalin mucalimkiis waa. Marka macalinkaaga waxaa la arkaa inaad ka fadli badnaataa la arkaa, had ka fadli badantay xitaa inaad adiga soo hormarisid maa. Marka waa tawaaducaysa, waa tawaaducaysa. Waxaad arkaysaa marka sheekh baa arday baa wax buu soo baraya masalan, arday Ilaahay cilmigiisa faa'iq uu noqonaya oo sheekhiisiiba ka faa'iq noqonaya oo dadkoo dhan bayba ka yaabeen oo kale, oo isla gartaan dadkoo dhanba, culimmadooda iyo caamadooda, ardaygan inuu sheekhooda uu ka cilmi badan yahay. Haddii marka adiga saasa ku soo baxay, Ilaaha kuu barto, okay, sheekha miska hormarinaysaa marka? May, miska hormarinaysid marka, ya miska hormarinaysid. Waa tawaducaysaa, waa martiyoo kale, marka martiyoo kale waa martiyoo kale waa tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya laba igaar bay ahaayeenoo xirow bay ahaayeen, xirow cilmi isla raacan jireen, aad bay isku jeclaayeen, isku meel bay wax ku soo barteen, isku jelso ay cashirka ku raacan jireen. Markay cashirka soo qaatay kadib isku meel bay jiifan jireen, halkood daran bay iskula jiifan jireen, jab muuqa isla cuni jireen, jab saabuun iskula qabaysan jireen, aad bay isku jeclaayeen. Waa Ilaahay fadligii. Midkooda midka kaleetana aad buu u qiimeyn jiray. Marka dadka saaxiibada ayaa kala duwan. Dad waxaa jira saaxiibo oo ku dhufo ka dhaqaaq la yiraahdo maarag ayaa jira, iyo dad markaas aad isku jecel baa jira. Markaasa cilmiga la bartay, nin walba waa la dadaaliye, waa la dadaalay, xooggaa la saaray, Ilaahay cilmigiisa, cilmigii way barteen labadii nimood marka adiga ahaayeen, Ilaahay waa u sameeyay. Marka labadii nin midkood ayaa faa'iq noqday marka oo saaxiibada ah. Midkan oo labadii laba isla xilli waa midkan faa'iq uu noqday. Marka hadduu ninkan faa'iq uu noqday, ninka kale saaxiibkiisa ahaa nin fiican buu ahay, maxasa jirin markaas, maxasa jirin. Markaasa waan ogaa inuu marka ninkan uu nin Ilaahay wad inuu noqday, waa ogaaday marka uu wixiisa aan la gaari karin ooba laga yaabay, waa gartay. Markaasa maalin maalmaa kamid a marka kiga marka mudaris uu iska noqdayo, xir buu yeeshiyo, howsha uu sii ballaaratay. Markaasaa wuxuu yidhi oo ayagu maalin sheekaysanayaan si warba war ku keeneen matala. Markaasa wuxuu yidhi, haddii baacan la sheegay inuu yidhi sheekha naftigiisa adaa ka cilmi badan uu yahay. Ya haddii baacan la sheegay inuu yidhi sheekha naftirkiisa leo adaa ka cilmi badan, taasana fadli la yidhahdaa mo macnaha waxay fadli ku tahay ninka xirigaas ka helay labadii isku meel wax isku xalqa wax kusoo barateen, asiga isku xalqa wax kusoo barateen, cashiga kale raacan jirteen, maanta wuxuu ku dhahaa fadligaasa Ilaahay ku siiyey, waa waxa Ilaahay kuu gartay, waa fadl. Iyo macnaha waxaa la ogyahay dadku isku meel ay ka shaqaynayaan oo kale ama isku meel ay ku baranayaan oo kale, midkood midka kale inuu fadli ma ogolaanayo, qalbiis ma ogolaanayo, waa diidaya. Wuxuu leeyahay isku meel wax kusoo baran mayso, isku fadli badnaan kara, cilmi badnaan kara, waa xaqira macna. Marka ninkaan marka nin xaasad leeyahay, dad isjeclay ahay. Marka rabiic baan la sheegay inuu yiri waa muddo kadib waa adeennay, markii cilmada dhamaatay kadib waa oo ninkan mudris uu noqday, sheekh adaa ka fadli badan inuu yiri, yani adaa ka aqoon badan haddii aan been la sheegay inuu yiri. Walaakin marka waa yaabay, nin tawaaduc badan oo ahay, marka waa yaabayo, waa dhigax war sheekii maxaa ku hadlaysaa uu yiri, war weyna ku hadlaysaa uu yiri, sheekii maad igu fadlinaysaa yiri, may may taasa nafteeda ma ogolaanayso yiri, iga dhaaf yiri. Waa ka diiday, waa ka diiday. Markaanane qofku markuu hadal ku hadlo, hadalka waxaa la doonayaa inuu warkiisa cileeya la rabo. Marka waxaan dhahay yiri hadda maalin ii sheekena, maxaad adiga igu fadlilaysaa oo sheekh uga cilmi badana? Markaasaa wuxuu yiri, imisa fani aad ala akrisay uu yiri, oo sheekhan weligiis uba noo aqrininba, imisa kitaabood ood adiga aad akrisaa yuu yiri, oo sheekh weligiis uunan aqrinin, ma isxaqiraahay? Ya mayba ma xaqiraayuu yiri, adaa ka cilmi badan uu yiri, walilaahi alxamdu walminna buu yiri asagan bis. Markaana haddii taas oo kale xitaa marka sheega inaad ka fadli badan tahay adigu marka ma ictiqaadinaysid.
Uu ogyahay inaad adiga ka fadilan tahay waa. Marka wuxuu yidhi afacaraftu fadla cilmihi billaahi calaya buu yidhi Jibriil, cilmigiisa oo Ilaahay ku cilmi leeya dheeraadkiisiyan garto, inta aniga rabbigayga an aqaano wuuba ka badan yahay. Bimacnaa macalinkiisu marka uu qiimeynaya uu fadilaya darajadiisii kordhinaysaa mogta, bacdamaa sheekaaga adiga aad sii weynayso, ada taraqadaad helaysaa waa aad taraqadaad helaysaa waa saas waa. Marka nabiga wuxuu yiri waxaa lee furay samadiiyaa lee furay albaabkeedi. Markaasa waxaan arkay buu yiri waraytu nuura alacdam, nuur weyn ayaan arkay. Waa xadratullahi, waa Ilaahay xadradiisa subxaanahu wa tacaala. Warudda duuni alxijaabu, warudda bimacnaa urkiya, waxaa lee raariciyo buuri aniga sokodeyda xijaabkaa lee raariciyey buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, xijaabku ha furid buu leeyahy marka, haa, dulduleelo, daaqado daaqado, dariishado dariishado buu leeyahay, boqboqyo. Marka xijaabka furitiisana waa jawhar gaduudan, waa jawhar cadaasho badan buu nabiga calayhi salatu wasalaam. Ilaahayna waa ii waxyoodo aniga oo rasuulku Muxameda wuxuu Ilaahay doono ii waxyooday subxaanahu wa tacaala. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa meeno saas waa. Marka xadiiskan waxaa warinayo Bazaar ayaa warinayo, Bayhaqi xadiiska wuu warinaya. Wadakara Albazaaru wuxuu sheegay can Caliyin, wuxuu ka sheegay Caliy, Caligoo ibni Abi Taalibin radi Allahu canhu, lamaa araada Allahu, Ilaahay markuu doonay tacaala alashaanigiisa ugu sareeyaae, an yucallima alle rasuulahu, alle rasuulkiisa, alaadaana inuu bara, jaa Jibriilu ayaa yimid bidaabati, daaba ayuu yimid, ayuu la yimid daabada yuqaalu lahaa daabada alburaaqu, buraaq loo dhac loo yidhaahdo. Fadahaba Jibriil uu tagay, fadahaba nabigu uu tagay yarkabu nabiga haa buraaqii asigoo koraayo. Fastascaba buraaqii calayhi, rasuulku dushiisa wuu ku madax adkaaday. Faqaala lahaa daabadii buraaqadu weeyaane, Jibriilu ayaa wuxuu yidhi: uskunii, xasil, fawallaahi ilaahan ku dhaartaye, maa rakibaka cabdun, addoon kuma fuulin, cabdigoo aqraba karaamo badan calallaahi, Ilaahay dushii ku karaamo badan, min Muxamadinna ka karaamo badan sala Allahu calayhi wasalam. Farakiba nabiga haa buraaqadii yuu fuulay, xataa ataa nabiga ila alxijaabi, ilaa uu la tagay, ilaa uu ka tagay alladii xijaabkaasuu yimi xijaabka Arraxmaana, carsha Araxmaani mudaafkaasa qadre ala raxmaanka carshigiisa la xidhiiyo tacaala shanigiisa ugu sareeyaahe. Fa bayna awqaatin huwa nabi kadalika xaalka uu ku sugan yahay, id waqtiga kharaja malakun, malak ayaa soo baxay min alxijaabi, xijaabkii xaggiisiyuu ka soo baxay. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: Jibriilu, yaa Jibriilu, Jibriil oy, man haadaa, malakan yaawa? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: waladii macbuudkiian ku dhaartay bacadaka ayuu ku soo saaray multabisan ku dheexaan hadda bilxaq ku dheexan, innii aniga la aqrabu lkhalqi, khalqiga kan ugu dhawasheedo badan ayaan ahay, makaanan xagga makaanka. Wa ina haada almalaka, malaga kana, maa ra'aytuhu, malaga ma aanan arkin, mundu waqti laga soo bilaabo khuluqtu aniga laga abuuray, qabla saacadii, saacadeeda ka hor ma aanan arkin, haadihi tannaha saacadda. Faqaala almalaku wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar buu yidhi. Allahu Ilaahay akbar alihi weyn waa, Allahu Ilaahay akbar alihi weyn waa. Faqiila waxaa la yidhi low malag waxaa loo yidhi min waraa xijaabi, waxaa loogu yidhi: sadaqa cabdi, addoonkii run buu sheegay, ana aniga akbar mid weyn ayaan ahay, ana aniga akbar mid weynaasho badan ayaan ahay. Uma qaala almalaku wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu waxaan qiraya annahu ana xaalowshani laa ilaaha macbuud inuusan jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Faqiila waxaa la yidhi min waraa'i xijaabi, waxaa laga yidhi: sadaqa cabdi, addoonkii run buu sheegay, ana Allahu laa ilaaha ilaa ana aniga Allahu Ilaahay ayaan ahay, Laa ilaaha macbuuda bixaqin ma ahaan ilaa ana aniga mooyaano. Wadakara raawi, wuxuu sheegay mithla haadaa fii baqiyati alaadaani buu ku sheegay, ilaa annahu raawiya lam yadkur, raawiga jawaaban ma sheegin, can qowlihi, qowlkiisa jawaab kama sheegin, xaya cala asalaati, xaya cala alfalaxna uu ku qoolay. Wa qaala raawi, wuxuu yidhi: uma akhada almalaku biyadi Muxamadin uu qabtay sala allahu calayhi wasalam, faqadama malaga hu, nabiga ayuu hormariyey. Fa ama nabiga wuu imaam noqday ala samaa'i, samada ahalkii wuu imaam noqday. Fiihim, ehlu samaa dhexdoodane, Aadamu, Aadam ayaa ku jiray, wa Nuuxu, Nuuxna wuu ku jiray. Waa wuxuu yidhi Badaar, wuxuu sheegin buu yidhi, asagoo ka warinaya Cali bnu Abi Daalib xadiiska, wuxuu yidhi Sayidina Cali, Ilaahay markuu doonay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa aadaanka inuu baro, markuu doonay oo salaada shanta loo aadaamo, Jibriil ayaa yimid, daabad ayuu la yimid oo Buraaqa la yidhaah. Nabigu marka uu dhaqaaqay inuu daabadii buraaqadeed uu fuula ahaan buu u raacay, yacni uu u tagay. Markaasa markuu doonay inuu fuulo nabiga calayhi salaam buraaqadii, marka uu madax adkaaday, markaasa oo nabiga inuu fuul, macnaha diidma diidmihii waxyaaba noocaas oo kale ayuu sameeyey. Markaasa wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam: uskunii uu qorayaa meesha waa ta'niisinayaa mujadidu. Hore wuxuu soo yidhi fastascaba ayuu yidhi, fastascabat muu qoray? Uskuni, fastascabat uskuni. Hadasiga wuu ta'niisinaya buraaqaan sidiisa nin waa mala dhihi kara, naag waa mala dhihi kara mo. Marka fastascaba ayay buraaqo ugu madax adkaaday ee taada in lagu daro waa laga fiicna. Fastascabad buraaqday way madax adkaatay, dhidib buu ka dhigay. Faqaala laha Jibriilu: uskunii, buraaqay. Saas ta'niis waa adiga xasil ee uskun buraaqo xasil saaxawo saas waa. Marka dhib male, macnaha buraaqa asaga nin waa mala dhihi kara, naag waa mala dhihi kara, ya mala dhihi kara waa xadiis waa iska ta'niisinaya. Fastascabad buraaqadii way madax adkaatay calayhi. Markaas wuxuu u yihi xasil buu yiri, sidiisa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay buu Jibriil, addoon Ilaahay dushiisa ku karaamo badan adiga kuma fuulin oo Muxamed ka karaamo hor kuma fuulin. Markaas annaga buraaqadii u raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ula tagay buraaqadii xijaabkii oo Allah raxmaanka carshigiisii la xiriiray, asagoo nabiga xaalkaasi ku sugan oo xijaabka xaggii malagaaba ka soo baxaba, malag ayaa ka soo baxa. Marka rasuulku wuxuu yidhi: maxaa way malagan ayaa waa Jibriilu? Ilan samadaas Jibriila kala yaqaana muu dadka ku sugan. Markaa Jibriil wuxuu yidhi: Allaha adiga oo xaqaa ku soo saaran ku dhaartaye, aniga khalqiga Ilaahay kan ugu dhawaasho badan mayaan banahay xagga makaanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haa kan ugu dhawaasho aanan badan ayaan ah. Malaga kanna ma aanan arkin bur waqti aniga lay abuuro laga bilaabo ma aanan arkin, saacaddiida kahorna ma aanan arkin buu yiri. Ma kasaayo buri malagan aniga ya maanta kahor ma aanan arkin buu yiri. Malagiya markaas hadlo, wuxuu yidhi: Ilaahay yaa weyn buu yiri. Markaasa waxaa malaga oo xijaabku ka soo baxay, ilaa xijaabka xalmatullahi waa ha ila Ilaahay qofku markii masalan in qofka daa'irada uu arkaayo ma waa xijaab oo kale le, waa ha xijaab oo kale le waay, qofka si toosna uu arkaayo ma. Marka xijaabkii marka malkii waxaa laga yiri: addoonkayga run buu sheegay, anigaa weynaasho badan oo weynaasho badan.
Marka markaasaa wuxuu yidhi oo malagii cusbaa Jibriil ma ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaasaa waxaa le xijaabka xaggiisa waxaa laga yidhi addoonkayga run buu sheegay. Min waraa'i xijaabina waxaa laga yiri, macnaha waxa hadlay waaba rabbiba, xijaabka naftigiisa waa rabbiga. Ee rabbi marka ma arkaya, adduunyada uma arkayno. Ha ee xijaabka duwashiisa marka adiga rasuulka codkuu ka maqlaa marka ama Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Saas waa addoonkayga run buu sheegay, aniga Ilaah ayaa nahay, alla kale anigana ma jiro. Raabigu wuxuu sheegay marka waa Cali bin Abi Daalibe, ha aadaanka baqiyadiisa ayuu sheega. Ma sheegeen raawigu jawaab oo qolkiisa uu ka jawaabo. Xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax ma uusan sheegin. Malagii baa wuxuu yidhi raawiga nabiga gacantiisii uu qabtay, wuu horumariyey oo si salaada uga gariyaacaan. Nabiga imaam buu noqday, samada ahgeeyu imaam u noqday. Waxaana ku jiray Nabi Aadam iyo Naba Nuuxa ku jiray. Nabigaana imaam noqda calayhi salatu wasalam. Nuka badan badan yahay tusinaysaa waa. Qaala Abu Jacfar wuxuu yidhi Muxamadu, Muxamed wuxuu yidhi Muxamedku ibnu Cali, Cali oo ibn Xusein, raawiihi xadiidka kii warinayana ahaa. Akbar Allahu, Ilaahay wuu kamilay, tacaala ala shanigiisa uu sareeyaa hele Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam asharaf, sharaf uu u taam yeelay, calaa ahli samaa'i waalardi uuna ha ka sharaf badan yahay. Macnaa Abu Jacfar, Jacfar Saadiqi waa oo magaciisa Muxamed ahaa, Muxamed ibnu Cali, Cali oo ibn Xusein, Xusein ibn Cali, Cali wa ibn Abi Taalib waa. Xadiiska ninka warinayan waa asaga. Ha wuxuu yidhi marka Abu Jacfar, Ilaahi subxaanahu wa tacaala rasuulka Muxameda sharafuu u taam yeelay buu yidhi. Akmal Allahu, Ilaahay wuu taam yeelay, limuxamadin asharaf ehlu samaa samaawaat ehlu ardi jiddigood uu ka fadli badanya uu ka sharaf badanya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi Bazaara warinaya, Muslimkiisu ku warinaya. Qaala alqaadi, qaadigii baa wuxuu yidhi radi Allahu can, maa ayiladii ladii kii fii hada alxadiisi ku sugan min dikri lxijaabi xaal uu ka ahaaday maana, fa huwa xijaabka fii xaqi lmakhluuqi yuu ahaaday, laa fii xaqi alkhaaliqi ma ahaanin. Fahum khalqiga almaxjuubuuna kuwa la xijaabay waa. Walbaari'u Allah waxa abuurayne jalla smuhu, Alla magaciisa weynaaye, munazahun mid nasahan waa, camaa maladiina ka nasahan yaxjubu maaga yaxjubu haa xijaabayo oo maaga waa. Idil xujubu xijaabyaalku inamaa wax kale ma ah tuxiidu xujubta haa bimuqadarin mid la qadray ayay koobaysaa, muqadarkoo maxsuusin la taaban karaba. Walaakin xujubuhu alla xijaabyaalkii calaa absaari khalqihi, khalqiga haa argayaashooda korkiiyay ahaa, wa basaa'irihim khalqiga quluubtooda korkiiyay ahaa, wa idraakaatihim khalqiga garashayaashooda korkiiyay ahaa, bimaa ayilayladii uuna ku xijaaba shaa Alla uu doonaa, wa kayfa sidiiyuu ku xijaaba shaa uu doonaa, wamataa waqtigiiyuu xijaaba shaa Alla uu doonaa. Wadalika ka qowlihi Alla qowlkiisoo kale waaye tacaala alla shanigiisa ugu sareeyaahe, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna, Alla uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Makhluuqa xaqooda dhexdiiyuu ahaaday ee khaaliqa xaqiisa dhexdiisa ma aha. Allaha khaaliqa wax ka xijaaban ma lahan, wax ka xijaaban ma laha. Ee khalqiga ayagaa kuwa maxjuubuun ah oo la xijaabay waa. Allaha baariya Inamaa tuxiidu bimuqadarin maxsuusin. Waa macnaa xijaabyaalku waxay koobaan ayagu shay la qadray oo haddana la taaban karo ayay koobayaan. Waa ilaahay xijaabyaashiisa marka khalqiga indhahooda ayay ahaatay, Ilaahay ma arki karaan quluubtooda. Wa basaa'irihim wa calaa basaa'irihim wa idraakaatihim wa calaa idraakaatihim ayay ahaatay, waa garshiyaalkooda. Ilaahay wuxuu doono uu ku xijaab, siduu doono uu u xijaab, waqtiguu doono uu xijaabaya. Waa tan Ilaahay dhahaya gaaladu qiyaama maalinkeeda raggooda xaggi waa kuwa laga xijaabaayo oo ma arkayaan, iyo ahlul ictisaalba Ilaahay ma arkaa subxaana. Qolada Muctasilada la yidhaahdo waa tanay sheegeen, ma ogtaa, Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaama maalinkiisa la arki maayo sida adduunkan lagu arkayno kale yidhaahdeen, ayagana ma arkayaan. Waa saasay culamada ay yidhahdaan markii caqiidada laga hadlayo Muctasilada, saasay dhahayaan. Waa ee muuminiinta way arkayaan Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaama maalinka, waa lagu arkaya, waa lagu arkaya, waa bilaa makaanin walaa kayfiyatin. Waa faqowluhu, raawiga qowlkiisa, fi hada alxadiisi alxijaabi uu yiri, wa id waqtigaa kharaja malakun min alxijaabi yaa soo baxayna uu yiri, yajibu waxaa waajiba an yuqaala in la yidhaahda aa waajibayo inahu xijaabka xijaabun inuu yahay xijaabko xujiba bihi alle min waraa'ihi lagu xijaabo, xijaabka gaas lagu xijaabo. Waa min malaa'ikatihi, Allah malaa'igtiisa xaggiisa ka ahaaday. Waa canil itilaaci aa looga xijaaba, ogaansho aa looga xijaaba, calaa maa ayadii ladii uu ogaado duunahu alla sokodiisa ahaa, min suldaanihi alla awoodiisa xaggeena xaal uu ka ahaaday maarag, wa cadamadii alla weynigiisa xaggeena xaal uu ka ahaaday maarag, wa cajaa'ibi ibi malakuutihi alle malakuutkiisa cajaa'ibtiisa xaggeena xaal uu ka ahaaday maarag, wa jabaruutihi alla qasabkiisa xaggeena xaal uu ka ahaaday maarag, qasbadiisu macna. Wayadullu waxaa tusinaya caleyhi madkuurkan dushiisa min alxadiisi qowlu Jibriil ayaa tusinaya, Jibriil qolkii canil malakina uu ka yiri alladii malagaasoo kharaja soo baxay malaga min waraa'i xijaabka gadaashiisa ka soo baxay, ina haada almalaka maa ra'aytu malaka ma aanan arkin uu yiri Jibriil mundu waqti laga soo bilaabo khuliqtu aniga laga qalqay qabla saacati haadihi aan arkin uu yiri. Fadalla wuxuu tusiyey calaa ana hada alxijaaba lam yaktasa xijaabkan bidaati daatada mid ku gara inuusan ahayn. Wayadullu wuxuu tusinayaa calayhi madkuurka korkiisa qowlu Kacbin, Kacb Laxbaar ayaa tusinaayo fii tafsiiri Sidrati Lmuntahana markaasna uu ku uu ka yidhi. Waa qaala Kacab wuxuu yidhi ilaa sidrada xaggeeda yantihi cilmo malaa'igata ku yeeloobaayo, wa annahum sooqadar malaa'igta cindaha sidrada agteeda ayaa yajiduuna malaa'igta amrada ilaahay amarkiisa ka helaayaan, laa yujaawizu haa sidradii cilmu malaa'igta cilmigooda ma gudbaayo, ma gudbaa. Macnaa wuxuu yidhi raawiga hadalkiisa mualifka dhaca, qaala almu'alif wuxuu yidhi Alqaadi Ciyaad, faqowluhu raawiga hadalkii fii hada alxadiisi ku sugan alxijaabi uu yiri, waa xadiiska can uu warina, wa id waktigaa kharaja malakun can min alxijaabi ka soo baxayna uu ku qoray, waxaa waajibayaa yiri in la yidhaahdo xijaabku waa xijaab xujiba lagu xijaabay bi rabbi min waraa'ihi uu yiri, oo malaa'igtiisa xaggiina ka ahaa, ha ogaasho xaggiina looga xijaaba, oo waxa alla ka sokeeyana ha uu ogaado nabiga calayhi salaam, oo Ilaahay awoodiisa ah iyo alla cadamadiisa ah iyo alla malakuutkiisa cajaa'ibtiisa ah. Mulki malakuut waa mogta, ha mulki waxa anaga arkayno, laakiin malakuut waxa anaga indhaha aan saaraynin baa malakuut la yidhahdo, xijaabka naga saaran waa. Iyo alla jabaruudkiisa qahridda oo qalqiisa qahar ka ahaaday. Waa waxaa tusinayaa yiri madkuurkaani Xadiiska Jibriil hadalkiisa aa tusinaayo oo malaga xaggii uu ka yiri, malagii xijaab geerisi ka soo baxay uu yidhi: "Malagan aniga ma aanan arkin waqti aniga lay abuuray laga soo bilaabo saacadiida kahor ma aan arkin," uu yiri ayaa tusinaa. Macnaha fadalla calaa ana haada alxijaaba lam yaktasa bidaat, daatada inuusanna ku gaar ahayn buu tusinaya. Waxaa kalaa tusinaya madkuurka Kacbul Axbaar hadalkii tafsiirka Sidratulmuntaha uu ka yiri. Kacab wuxuu yidhi: Sidratulmuntaha waxaa ku yooloowaayo oo ku dhammaanayo malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigooda. Malaa'igta Ilaahay Sidratilmuntaha agteeda ayaa waxay ka helayaan Ilaahay amarkii subxaanahu wa ma sii gudbi karaan, ya ha ma sii gudbi karaan Sidratilmuntaha, ma sii dhaafi karaan. Haddii kale anwaar baa qabanaysa oo gebigu way ilaalayaanba, ha ma gudbi karaan. Marka ma gudbaayo Sidratulmuntaha, malaa'igta cilmigooda halkaas ma gudbaa, ma gudbi karaan. Ha anwaar aan caadi ahayn baa qabanaysa waa ayaga. Marka waxaa laga yaabaa inay gedigoodiiba ay dhalaalaanba. Wabacda dalika ayagana ma qusuubinayaan, ma laa yacsuna Allah ma amara yafcaluuna ma yu'maruun waa maka gudbaayaan ba ayagana ma gudbaayaan. Saas ma ilan waa dad macsuumiin oo dunuubta Ilaahay uu ka dhooray. Wa amaa qowluhu, raawiga hadalkii, alladii qoolkoo yelii arraxmaana carsha araxmaani la xiriira, yuxmalu waxaa lagu xambaaraa calaa xadfi lmudaaf, mudaaf baa qadrano, yelii arraxmaana carsha araxmaani waa fa yuxmalu calaa xadfi lmudaaf, ay yelii carsha araxmaan mujadido ow amran uu la xiriiro, amarka ma wuxuu ka ahaadaba min cadiimi aayaatihi, Alla aayaadkiisa weynigooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maayo, ow mabaadi'i xaqaa'iqi macaarifihi, Alla macaariftiisa xaqaa'iqdeeda, xaqaa'iqdaasi mabaadideeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maayo, mima ayilidii ladiina xaal uu ka ahaaday maayo, huwa Ilaahay aclam mid ogaada bihi maayo, kamaa sidii qaala tacaala Ilaahay uu yidhi: wasal ilqarya, uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wasal adiga weydii alqaryata. Hadda qaryad iyo magaalada iyo yaa wax mala weydiinaaye, haa mudaaf baa qadrano, haa wasal adiga weydii alqaryata, ahlul qaryati wa ay ahlaha, qaryada ahalkeeda waxa weeyaan adiga weydii waa. Wa qowluhu arraawiga hadalkii faqiila min waraa'i lxijaabi, waxaa laga yirina uu ku qoolay: sadaqa cabdii, addoonkayga wuu run sheegay, ana aniga akbaru mid weynaasho badan ayaana markaas uu ku qoolay. Fadaahiruhu qolkaas daahirkiisa annahu ana xaala washaaniye sumica in la maqlay min haada almawdini kalaamallah in laga maqlay ayaa daahir ah waa, walaakin min waraa'i xijaabin uusanna ka maqlin waa min waraa'i xijaabin uuna ka maqlay, kamaa qaala sida Ilaahay uu yiriba: wamaa kaana libasharin an yukallimuhu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin uu ku qoora. Wamaa kaana libasharin, bashar la'aantii uma sugnaanin, an yukallimahu basharka Allahu Ilaahay inuu la hadlo ilaa waxyan waxyi mooyaano, ow min waraa'i xijaabin mooyaano. Ey wa huwa basharka laa yaraa basharka hu Alle ma arkaayo, xajaba Alle basarahu basharka aragiisa can ru'yatihi ru'yatillaahi yuu ka xijaabay mujadido. Macnaha wuxuu yidhi mu'alifka Ilaahay yani raawiga wuxuu yidhi: wa amaa qowluhu qowlu raawiy alladii yelii arraxmaana, waxaa lagu xambaarayaa mudaaf inuu qadran yahay yelii carsha araxmaani macna ama amar uu la xiriiro wuxuu doono amarkaas ha ka ahaadee oo Ilaahay aayaadkiisa weynigooda xaggiina xal uu ka ahaaday maaha. Ilaahay macaariftii subxaanahu wa tacaala, macna Ilaahay aqoonyaalkiisa Xaqaa'iqdeeda, mabaadiyadeeda xaggii xaal uu ka ahaaday waa, aw mabaadi'i xaqaa'iqi macaarifihi, aw min mabaadi'i xaqaa'iq macaarifihi waa Ilaahay aqoonyaalkiisa, aqoonyaalka xaqaa'iqdeeda, xaqaa'iqda mabaadi'deeda xaggiina xaal uu ka ahaaday waada ma aha oo ka mid ah Ilaahay waxa uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waa tan Ilaahay dhahayo: wasal ilqaryata allatii, wasal adiga weydiya alqarya, ahlulqaryati wa ay ahlaha. Mudaafkaasaa qadran waa, ahluha qadran waa. Ma aha in loola hadlayo tuulada loola hadlaayo, ma aha in magaalada loola hadlaayo, ma aha ee ahla kusugan baa loola jeedaa. Waa muraadii hadalkiisa uu yiri faqiila min waraa alxijaabi sadaqa Cabdi an akbaru. Hadalka daahirkiisa wuxuu yahay annahu ana alxaal sumica oo majhuul ahaanta lagu wado ama musama ahaan samica nabiga min waraa'i, yani fi hada almawqif kalaamadahi inuu ka maqlay ayaa muuqaalku ku yahay. Samica nabiga dhihiisa ama sumica waxaa la maqlay majhuul fi hada almawdic kalaamadahi laga maqlay, waxaa la maqlay xijaab gadashiisa ayuu ahaa. Ilaahay uu yiri bashar Ilaahay inuu si daaraka la hadlo uma sugna, ma awoodi karo, mana mudna ilaa waxyi mooyaane, ilaa waxyan mooyaan, macnaa dariiq lmukaashafa, ila waxyiga iclaam qafi waaye, ama min waraa'i xijaabin. Basharka Rabbi ma arkaayo. Allah basharka araggiisa wuu xijaabay. Ilaahay inuu arko adduunyuu ku arko waa ka xijaabay, aakhira lagu arkaya. Fain saxa haadaa alqowlu, haddii uu ansaxo, bianna Muxamadan sala allahu calayhi wasalam ra'aa Muxamed rabbahu inuu arkay caza alla weynaaye, wacaza alla gaalib ahaa, wajalla alla weynaaye, fayaxtamilu waxaa dhaci karaa annahu nabiga fii gayri haada almawdini, mawdinka kana geerkiisa dhexdii, bacda haadaa waktigan kadib, ow qablahu waktigan ka hor, rufica alxijaabu, xijaabkii in la kor yeelay, can basarihi nabiga arigiisa in laga kor yeelay, xataa ra'aa nabiga hu Rabbi ilaa uu ka arkayba. Wallahu Ilaahi aclam alihii og waa. Maxaa wuxuu yidhi hadalkan haddii uu ansaxo nabiga calayhi salaam inuu rabbigiisa arkay leylat lisraa walmicraaj, caza alla gaalib ahaaye, wajalla alla weynaaye, ama caza ittasafa bima yaliiqu bihi, wajalla tanazaha camaa laa yaliiqu bih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkay nabiga leylat alisraa walmicraaj waxaa markaas lagu xambaaraa oo dhici karo, la dhihi karo nabiga calayhi salaam annahu nabiga sal alay slama ra'aahu soo qadar, annahu nabiga ra'aahu Rabbi inuu arkay ayaa lagu xambaaraya fii gayri haada almawdini uu ku arkay bacda haada waktigan kadib ow qablahu waktigan ka hor inuu arkay lagu xambaari karaa, oo nabiga xijaabkii Ilaahay uu ka kor yeelay nabiga indhihiisa. Ilaa waxaan xijaabla naga saaran moogtahay, xijaabla naga saaran oo indhahina laga daboolay, imarka basarkiisa xijaabka laga qaaday kadib nabiga uu rabbigiisa arkay. Saasaa markaasina hala arki karaa oo muxtamal ah, saasuu mualif raxima allahu tacaala. Siday doontaba ha ahaatee, macnaha culimmada intooda badan waxay ayaga qabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey rabbigiisa inuu soo arkay. Saasaana xoog badan inuu rabbigii soo arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelminaa. Caaisha iyada haba iska diidaday doonte, way diidayin mowta Caaisha. Ninkii yidhaahdo Nabiga rabbigiisa soo arkay leylat alisraa walmicraaj, macnaha been abuuradku weyneeyey uu ku been abuurto haddii ay soo lahayd moogta. Marka waxayna deliishanaysaa iyada suuradda ku jirto, yacni aayadda suuratul ancaam ku jirto ayay deliishanaysaa, laa tudriku alabsaar wa huwa yudriku alabsaara wa huwa latiifu lkhabiir, aayaddaasay deliishanaysaa. Marka waxay dhehaysaa marka nabiga rabbigiisa ma soo arkeen, ninkii rabbigiisa soo arkayne been abuuradka weyneeyey, macna saasay dhehaysaa waa. Laakiin sida xooga badan culimmada intooda badan ay ku tageen iyo saxaabada intooda badanba ay qabaan inuu nabiga rabbigiisa uu soo arkay habeenkii nabiga Israa lagu suubinaya calayhi salaatu wasalaam iyo micraajka waa. Wallahu ilaahay aclamu, allihii og waa. Alfaslu athalis, xaqiiqatu lisraa.